Kulamada hadda aan u dhaadhacno, 11-kii Manchester United iyo Crystal Palace ayaa iswajihi doono. United oo markaana kulankii ugu dambeeyey gooli waxba kusoo badisay kooxda Fulham. Keliya sanadkan waxaa lagu leeyahay Southampton iyo Fulham ayay lix dhibcood ka qaateen kooxda Manchester United. 12 kulan, 13 kulan oo hogaaminaya macalin Ruben Amorim, lix kulan ayaa laga badiyey, saddex kulanna bareejo ayuu galay, saddex kulanna wuu badiyey, afar kulanna bareejo uu galay, saddex kulanna wuu badiyey. Mal asida oo ku tago, maxaan iga muuqda sanadkan? 12aad fadhisiin, 13aad kasoo kacdeen, bal ka war.
Neo sanadkan sanad oo Manchester United positionada ay ku jirtay in la xisaabiyo mudan ma aanan qabaa, sababtoo ah xilli ciyaareed saddex macalin isku bedeleen waaye, wax badan isbebedeleen, ayna ku dhiban yihiin gurigooda inay ku ciyaaraan. Hadda United waxaa u fududba inay away kusoo ciyaarto markii loo fiiriyo home pressurekiisa. Macalinka xitaa wuu sheegay inay pressure ku dareemayaan gurigooda markay ku ciyaarayaan, mar walba goolo lagala hormaro. Kulankaa marka aadaan u cabsanaaba oo Crystal Palace gurigeeda in lagu soo ciyaari lahaayo xoogaha ay la fududaan lahayd. Sidoo kalena kooxda way ku adkeyd waayihii lasoo dhaafay in laba kulan oo isku xigtoo kale ee EPL ka badiyaan oo kale ay joogteeyaan bandhigaas. Waa wax muddo soo jiitamaya, ciyaartooydan joogtana ay soo sameynayeen, macnaha inay consistent lahayn. Intay ayagii isbedelo badan laga sameynayaane, weli xaaladda meeshay kasii jiri doontaa. Gudaha kooxda weli buuqaa ka taagan, weli suuqii ciyaartooyaa saaran oo United ka mid ah. Waxaasoo isbiirsanaya darteed marka waxay keenayaan in United oo xaalad adag ku jirto oo kale hadda inaan lagu qiimey karin xaggee ku dhammaysan karaan oo kale. Marka haddii half 10-ka hore hadday kusoo biiraan, waa guuleysteen aan qabaa, oo xoogga iska saaraan Europa League oo kale, kaasaa xil ciyaareed fiican sii karo oo Champions League kusoo aadi karaan, ama ugu yaraan xitaa FA Cup ay ku guuleystaan oo Europa League labaad sii karo. Laakiin sanadkan kaalin hore inay imaato oo top sixka United ma filaayo, waa waxa macquul ahayn.
Last five game labadan kooxood iswajaheen, afar laba kulan waxaa badisay Crystal Palace, laba kulanna waxaa badiyay Manchester United, kulanna bareejo galeen. Kulankii ugu dambeeyay iswajahdeen 0-0 ayuu ku dhamaaday. Bal kulankan maxaa filin kartiin? Bal maxaan ku saadaalinaya?
Niyahow, horta Crystal Palace iyo United markaa fiirisid, isku system ay hadda ciyaaraan, oo Crystal Palace shaxda hadda oo Amorim ciyaaro kale ciyaaraan, labada 10 iyo saddexda difaac ciyaaraan. Marka waa system iska ag dhow labada kooxood marka la fiiriyo. Waxay ku xirnaan doontaa hadba kooxda si ay fursado kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale Crystal Palace saddexdana weerar ku dheeleydii marka loo fiiriyo iyo United saddexda hore ay haysato iskuma dhigmaan xaqiiq marka laga hadlo. Mateta oo nin xoog badan oo target man oo fiican haystaan, Eze iyo Ismaaciil Sarr waa saddex nin oo dhibaateyn kartaan qabaa daafacyada Manchester United. Markii la yiraahdo weerarkeeda waa meelaha aad u liito waaye. Keliya wax laga sugay waxaa waaye nin inuu hal maalin wonderful qaato kale, ama Diallo kale inuu maalin fiican qaato, Garnacho inuu hal maalin oo fiican qaato. Labada strikerna horta maalinba mid baa la keenaa, midba midka kale ka daraya macnaha markaa kan bixisid kii kale.
Amiro waa ku wareeray, marba mid oo tijaabinaya, kii ka hadda soo bandhiga.
Marka labadooda marka la fiiriyo midba meeluu ku run yahay. Markaa fiiriyo Hojlund oo kale, macnaha haddii ay noqoto in macnaha behind, macnaha in gadaal lagu cararo kale oo dhammaystir la fiiriyo kale, uu ku fiican yahay. Hold upka eber uu ku yahay. Maalmihi u dambeyna waxaa arkaysaa dagaal uu ku jiraa maanta o dhan, asaan dhul ku horeeyo, banooniguu qabto baaskiisa ma saxno. Kulanka Fulham oo kale waa aragtay xitaa soo qaladaad sameynayay, 50 wax markay marayda oo qaladka uu sameeyey, iga soo carar oo dhan iga soo bax. Marka Zirkzee wuxuu ku fiican yahay banooniga hold upku ku fiican yahay, isna lazy waaye, ma aaminsanaba sagaal kooxda tahay gool raadi ma aaminsanaba. Isna wuxuu ka jecel yahay inuu banooni dhiso oo meesha kaga haro ka jecel yahay. Marka United 125 milyan oo weeraryahanada da'yaro kaga khasaartaa muuqato, mar kale ay ku khasbeen inay suuqa aadaan. Overall marka ciyaartan Crystal Palace United wax walbaa ka dhici karo. United haddii laga badiyo wax oo surprise ma ahan, waa wax hore u jiro waayo oo maalmahan dhan la arkaayo, wax dhici kara waaye. Hadday badisana waa wax iska caadiya. Marka xaaladan oo kale United lama qiimeyn karo oo xaalad aan la saadaali karin waayo. Marka natiijo ahaan aniga waxaan isleeyahay ciyaartan waxaa ii muuqato Crystal Palace. Crystal Palace nin way dhib badan tahay, laakiin waxaa isleeyahay ciyaar
Laga soo badiyey, xisaabta ku darso.
Ya.
Kulankii ugu dambeeyna laga soo badiyey, Brentford ka badisay.
Brentford waa adag tahay, Brentford Crystal Palace ka micno, laakiin ciyaartan waxaa isleeyahay 2-1 aan qaadanaa, 2-1 United.
United. Isla Old Trafford ay ku dheelayaan kooxda Manchester United. Last five game labadan kooxood is wajahan, laba Crystal Palace aa badisay, laba Manchester United, halna bareejo ayuu ku dhamaaday. Ninkii Onana wuxuu leeyahay Wadada keliya sanadkan champion uga soo bixi karno waa inaa koobka Yurub Liiga aan ku guuleysanaa. Bal Ruben Amorim maxaa kaaga muuqdo? 13aad uu ku imaaday, 12aad uu keenay. Kulankii ugu dambeeyey way badiyeen Crystal Palace, kulankii ugu dambeeyey waa laga soo badiyey. Bal si guud maxaa laga filan karaa isleedahay kulankan? Rubinna dhibaatada intay ka haysataa, ma falsafadda mise ciyaartoyda, mise waxaa aaminsantahay dadka qaba in uu falsafadda ka guuro ilaa ay tiimka ay markaana kaalmaha hore imaanayaan?
Horta niyow, Cumar horta waxa waaye meel mashaqo ka jirto oo yimid, xil ciyaareedku dhex maraayo oo wax koox xaalad xun ku jirto oo gudaha iyo banaanka baxaa arrimo ka haystaan oo yimid. Midaas markii lagu fiiriyo ase qalad badan kuma laha. Aniga dadka la xoogaa waxaa ku jira asaga xaggiisa xitaa macalinka markaa meesha imaatid shaqadan waa soo dooratay, xal waa inaan la timaado. Markaa aa fiirisid xalka xaguu ku jira, micnaha adiga systemkaaga aa wadatid, micnaha maxaa ka qaldan, maxaa raba, macnaha u baahan in laisku soo dhaweeyo, ciyaartooyda maxay kusoo baxayaan, waxyaabahaas oo dhan inaad isku fiirisid. Marka inta ugu badan qalad ugu badan inkastoo ciyaartooyda ay leeyihiin, ase xitaa xaggiisa system le ani xitaa ma aaminsana qasab ma ahan in uu macnaha systemkiisa back three uu ka baxa ama back five uu ka baxa, laakiin qaabku dhelaya marka ay fiirisid yani si badan lama abuuraayo, kulamo qaarkii gool badan dhalin asoo macnaha back five dhelaya systemkiisa ciyaartooydiisa fiir. Marka qaarkii haddii aan kulanka aan daawado aan dhaha oo Manchester United maanta waxay ciyaaraysaa kubaddii Amorim ciyaaraysaa, haddii xataa laga badiyo, laakiin aad markaa fiirisid dhahda maanta Manchester macnaha DNA leedahay ama qaabkaas ciyaaraysaa, ilaa hadda lama hayo, inkastoo waqtiga uu ku yaryahay oo inta uu joogo hadda 3 bil keliya ay tahay, waxay saddexda bil weli aysan u dhamaan, waqti badan oo dhiman tahay. Meesha markii laga fiiriyo qalad oo kule, laakiin qalad kooxdan macnaha oo sanadii ugu dambeeyay macallin walba imaanaya qalad lahayd, ciyaartoydii oo weli si u joogaan, haddii la bedela xitaa isbedel oosan jirin gudaha iyo banaanka ka jira, wax asiga qalad ku leeyahay seasonka meel walba Manchester ay ku dhamaato sida guud haddii laga fiiriyo asiga qalad kuma, laakiin qalad wuxuu ku leeyahay systemkaaga maxaa kusoo baxaya, ciyaartoydan hadda ay haysasid qaabkee macnaha improvement ugu samayn kartaa. Hadda ciyaartoyda markaa u fiirisid ama Diallo marka laga reebo, dad kale hadda improvement sameeya xitaa waa yarta, inkastoo Bruno kale awal banaanka khatarska ah, laakiin seasonkaas si hoose ku bilowday, kulmada hadda ugu dambeeya oo soo kacsaday. Meelahaas marka laga fiiriyo xoogaa asiga xaggaas oo qalad uu ku leeyahay. Tan kale markaa u fiirisid wuxuu sheegay waxaa dhahda Old Trafford ku ciyaaraan, laakiin macalinka wuxuu leeyahay Old Trafford markaa ku ciyaarayna aan xunna dhahay kulamada awayga noo roon wuxuu leeyahay. Marka Old Trafford ku ciyaarayna cabsiyaa jirta ciyaartoyda dhanba iyo taageerayaasha iyo mar walba wuxuu leeyahay cabsi badanaa jirta kulamada banaanka aaba noo roon. Hadda markaa u fiirisid kulamada ee natiijooyinka leh xitaa waxaa fiiraysaa hadda Fulham oo kale in kulan wuxuu iska ahaa Manchester United dhan hal on target keliya samaysay, waana on targetka Martinez banaanka kubadda oo kasoo tuuray oo ay ku dhaliyeen. Marka ciyaar waxay iska eed erer ku dhamaad karta iska eed, inkastoo ay tahay Fulham maalintaas maalin khatar aysan ahayn oo jaanisyo badan iyo qaqaalo badan aysan jirin daqiiqadii ugu dambeeyay, inkastoo jaanisyo ay sameeyeen. Marka kulankii Brentford manaha Brighton ay ka badanaysa xitaa hal on target ay sameeyeen, target keliya waxaa kubadda oo rigoorada uu dhaliyay maxaa la dhahaa ninka Bruno Fernandes ah. Marka xaggii weerarkan wax kama jiraan, xaggii difaacashadana waa furan yihiin oo macnaha mararka qaarkood gool badan dhali kara, inkastoo kulankii hadda Fulham oo kale difaacashadooda ay fiicneen, xoogaa isku xirnaayeen oo jaanisyo badan oo halis oo furan oo aan lagu helin. Marka waxaa isleeyahay xagaa macnaha kulankan oo kale waa kulan meel walba dhici kara. Saa ogtihiin waxa waaye asida hore u sheegay labadan koox isku system waaye, waxay ciyaaraan labadan qaab oo waxay ciyaaraan three maxaa la 3-4-3 oo labada nin oo gudaha soo galaysa, striker oo kusii horeeya Mateta. Crystal Palace xitaa form fiican ku jiraan kulanka Brentford ka hor lix kulan oo isku xigta lagama badinin oo barajooyin iyo way badinayeen. Hadda kulanka hadda Brentford ka badisay oo ninkii Mbeumo ah penalty ka dhalinaya lagu badiyey. Marka kulan meel walba dhici kara waaye. Saasoo sheegtay sanadkii hore Ten Hag kulamadii in lagu bariyo sababta u waxaa kamid ahayd kulankaas, waxaa kamid ahaa sanadkii hore dhacay ee Crystal Palace afarta loogu badinaya. Xogta tagaa sheegaysa kulankaas in madaxda go'aan ay gaareen oo FA Cup-kii iyo waxyaabihii bedela maahan. Markaas ka hor xitaa kulankaas kadib in lagu buri rabay waa tii ogaan 4-0 lagu geliyay, wacdar badan ee kulankaas soo dhacday. Kulankii hadda 0-0 soo galay. Marka kulankan kulan wax walba ka dhici kara waa. Marka ina waxaan qaadanaa barejo 1-1 isleeyahay kulankan inuu ku dhamaan doono.
Ma iska siisa iska badiyaane si top 10 u imaadaan?
Maya, wallah waa badi karaan. Crystal Palace waa badi kartaa. Kulan hadda aad dhihi karta ma waxaasaa dhaco macnaha oo lahu ma Manchester badi karta, Crystal Palace badi karta, barejo dhici kara. Waa kulan 50-50 meel walba oo macnaha u dhici kara. Marka hadda the mighty Manchester inaad dhahno Barca Crystal Palace meel walba dhici kara xaaladaha jeexjeexa keenaysa, laakiin sida xaaladda runta haddii laga hadla waa kulan Crystal Palace badi karta, Manchester badi karta, barejo. Marka waa inaad iska nasiibsatid. Hadda kulan dhihi karta waxaasa uga cad ma ahan. Marka taas waa dhahaa. Tan kale oo ka hadlayna waxay tahay labadan strikerada hadda labadooda nin meel uu ku fiican yahay, kan kale meesha uu ku xun yahay. Hadda Højlund oo kale 72 million laga soo bixiyey. First touch ka fiiri, banooniga markuu qabsado kubadda cagta waxa ugu muhiimsan waxay tahay striker ama dhex ah meel walba ahaa qabashada koowaad. Waa ninka qabashada koowaad markuu qabto waa ka dheer tahay. Lukaku lagu eedan jiray ninkan Lukaku, laakiin fiiri banooni Lukaku wuxuu dheeraa hol af wax loo yaqaan banooni lasoo qabso difaac uu ku tiirsan jiray oo qaban jiray. Ninka asoo marka qabashadii koowaad eberka ah haddana wuxuu ku darsaday xoogga uu leeyahay dherarkiisa kama faa'iidaysta, banooni uu qabsan kara. Haddii oo dhaha banooni qabsado ama asaga macnaha foul galaayo ama asaa dhacay mira kubadda markaa qabsanaysa qasab ma ahan inaad kubadda ciyaareenka xirtid oo kale ama macnaha dagaal la gashid. Adoo aan dagaal galayn aa xiri kartaa tina malaha.
Sidoo kale gool dhalintiisana tirada ma fiicna. Marka u fiirisid macnaha markuu yimaado goosha horteeda yimaado, dhalintiisa, shootkiisa waa fiican. Haddana taas marka u fiirisid, 48 kulan Premier League uu ciyaaray, 36 kulan ka mid ah gool ma dhalin, 12 kulan ka mid ah gool kaliya dhaliyay. Sababtoo tahay numberkiisa haddana ma fiicna. Zirkzee kuusoo haray. Zirkzee saa hore u sheegay, wuxuu dhahay 10-na ma ihi, sagaalna ma ihi, 9.5 ah dhahay. Bruno wuxuu ku fiican yahay inuu qabto hol abkiisa waa fiican yahay, gambinta waa qaban karaa, laakiin dhibka jira waxay tahay orod ma laha. Waxaa malaysaa kaba 12 inuu ku ciyaaraayo, aslan waxaa ku jiro culeys ku jiro, running behind ma laha. Marka laba nin oo Manchester qaladka ay sameysay sanadkii hore wuxuu ahaa Højlund inay soo gadato. Qaladka hadda sanadka ay sameysay waxay tahay markay aragtay Højlund inay keenso, waxaa la rabay macnaha striker experience leh oo seasonka macnaha hadda kusii karo, goolo kusii karo, u baahneen barasho u baahneen inay keenaan. Marka asoo nin sanadkii hore daa'ir keeneen, daa'ir kale kana laga daba keenay. Qaladaadka jira tahay hadda striker kale hadda weli xitaa in u baahan tahay umalaysa, ayagoo lacagta intaasoo ku bixiyey. Hadda Tel xitaa way rabaan, inkastoo loan ay ku rabaan. Tel oo kale haddii soo qaataan hadda systemkooda kusoo bixi karaa. Maxaa Tel strikerna uu dheli karaa, booskan kale garbahan oo macnaha inside wingers loo yaqaano uu kasoo bixi karaa. Marka positionadaas oo kale haddii ay kaystaan, waxaa isleeyahay xoogaa waa laga bixi karaa. Positionada u baahan tahay Manchester inay horumarto strikerkaasa kamid, inkastoo labadii sana ugu dambeysay lacag badan booska lagu bixiyay.
Robin wuxuu leeyahay marka ciyaartooydeeda kalsooni badan ma jirto markay banooni haystaan, xitaa finishingka waa ku liidanaa. Højlund iyo Zirkzee dhibaatooyinka haysato waa sharaxday. Bal markaad fiirisid Ruben Amorim hadda seasonka inta ka dhiman muxuu ku moodi karaa is leedahay? Ma Rashford inuu soo celiyo mu ku khasban yahay si tiimka weerarkiisa u qurxoonaado, mise waa la qabtaa inuu Rashford iska sii diro oo san tiim kusii hayo?
Wallahi ana hadda Rashford la soo celiyey in wax ku systemka ciyaartoyda oo dhanba kalsooni ay helaan, systemkan lasoo hagaajiyey. Maxaa Rashford dheelay xataa Manchester United haddii ay fiirisid, waxaa lagu leeyahay labadii sano ama 3 sano ugu dambeysay Manchester mar walba seasonka dhamaana ayadoo deen lagu leeyahay oo dhamaanayo, macnaha goolash mar walba goolashay dhaliyeen iyo goolashay laga dhaliyey, goolashay laga dhaliyaa badneed, ama -1 ha ahaato, -2 ha ahaato, -4 ha ahaato. Wax macnaha hadda oo soo socday waa wax hadda sanadkan kaliya ma Rashford dheelay xataa gool badan dhalin xataa wax way oo jira waa sanadkii hore inkastoo gool dhalin. Marka systemka iyo ciyaartoyda dhan garbaha inay gool ka imaato, dhexda inay gool ka imaato, in la isku xayso. Hadda sidoo kale Bruno kale gool u dhalnaa, dadkan oo kale inay goolashu dhaliyaan, markaas kala qaybsamaa macquul systemkeedana creation. Inkastoo hadda Højlund iyo Zirkzee aad loo eedeeyo oo ayaga markii la daawanayo indhaha aysan u rooneen, haddana laakiin chance kale waxay haystaan ayaga xoogaa ay ku andaconayan xitaa aniga fursado badan looma sameeyo. Big chance hadda marka u fiirisid oo macnaha la miisgaray, Højlund iyo Zirkzee kuma jiraan liisyada, kuma jiraan. Striker markaa tahay, strikerada waxaa rabaa big chance badan inay helaan. Big chance meesha hadda oo chance halis ah oo loo sameynayo halkaas kama jirto. Waa mid u baahan tahay systemka Amorim inuu ka shaqeeyo sidee nimankan loo quudin karaa. Strikerka haddii la quudiyo xitaa oo macnaha oo laba oo cuno hal oo dhalay xitaa xoogaa waa la qaadan karaa. Marka waxaa arkaysaa 90kiiba inuu dheelo ninkan oo asoo awal iska xumaa, 90kiiba hal chance inuusan helin xitaa. Marka taasna ayagana xoogaa waxay ku andaconayaan kooxda inteeda kale inaysan caawinayn. Marka waxaa isleeyahay systemka xoogaa in la saxo, kooxda inay isla jaan qaado. Inteeda kale ninkan alaabtiisan oo wuxuu rabaa duwaha iyo tareega, yani sida ugu badan ka imaanayaan duwaha iyo tareegana ma weerartamaan. Dalot iyo ninkan maxaa Mazraoui ah, Dalot soo socda soo cagwareejina, cross halis ma keenaayo, qof ma fiirinayo, banooni lugtiisa ku dhamaana. Hadda marka duwihiisa iyo tareegiisa ninkan intuu markuu dheelaya Sporting, yani sida ugu badan halkaas ka imaan jira, maadaama macnaha wingers inside ay yihiin. Mar hadday inside ay yihiin, gees intay tagaan kubadda soo sameynayaan, gudaha ku jiraan. Marka fursada waxaa rabaa inay ka yimaadaan dadkan duha ama tareega ciyaaraha. Marka dadkaasna hadda ma jiraan oo xoogaa chance ma jiro. Haddii aad ninkan la keeno oo fiicnaado kalshooda oo caafimaad qabo kale, markaas kale waa arki doonaa. Marka waxyaaba badan isku darsoomaa jira, xagga systemka la fiiriyay, xagga ciyaartoyda la fiiriyay. Rashfordna hadda ma umalaynaya inuu kusoo laaban doono. Mar horta waa la weydiiyey, wuxuu dhahay Rashford hadda waa u baahannaha oo dhan marka u fiiriso goolal la'aan inaan haysato, inaan chance abuurin, inaan macnaha beeskiisa wax dhan. Haddana wuxuu dhahay laakiin aniga qorshe ii degsan macnaha hadduusan qof kasoo baxaynin, wuxuu dhahay waa waxaan ka jeclahay qof oo bortieriga saddexaad 36 sano jir inaan ciyaarsiiyo. Marka meesha waxay caddaynaysaa chance-ka Rashford oo Manchester ugu soo laaban kara inay aad u yar tahay.
Meesha ku darsado oo islow.
Mala qabtaa? Mala qabtaa?
Abuur niyo sheekada Rashford soo ma?
Haa, mala qabtaa isla wuxuu leeyahay Rashford in la soo celiyo ku fiican tahay xilligan.
Niyo Rashford aniga in laga tastaa qabaa, sababtoo ah Rashford sanado badan oo kooxdan soo joogay, wax horumarana kooxda waa ay samey weysay. Isagana waa u fiican tahay inuu tijaabiyo loolan cusub. Manchesterna waa u fiican tahay waqtigaa la joogo, sababtoo ah moralba ma u haayaba kooxda. Markuu garoon ku jiro xitaa waxaa arkaysaa nin maskaxiyan ah u joogin waaye, xifaaltan iyo dhiig ku jirin. Marka haddii la rabo in koox cusub la dhiso, waa in ragga xoogaa caajiska iyo aan niyadda kooxda u haynin oo kooxda muddo joogeen oo kale in laga nadiifiyo. Hadda Arsenal hadda waxay ku toostoo kale waxaa kamid ah ciyaartoyda oo Arteta meesha ugu imaaday dhammaan inta badan ayagoo xitaa xidigo waaweyn ahayeen meesha uu ka xaaqay. Ozil star aan ogeyn caajis waxaasuu ku nacayay meesha dhan uu ka xaaqay, dhalinyaro cusub oo soo dhisay. Marka qaab noocaas oo kale ninkaa raba u muuqataa.
Haddaa ku daro meesha kaloo isla oo weerarka Manchester United oo cilada meesha ka jirtane, Ruben Amorim mar shirkiis jireed oo kaga hadlaya arka, wuxuu leeyahay waxaa ugu yar u dhahay training inaan helno, sababtoo ciyaaraha asbuuciiba laba mar la ciyaaraha u dhahay. Trainingna kooxdaasi wuxuu dhahay afar mar miya camal ah intii aan joogana training bixinay. Marka wuxuu dhahay hadda way adagtoo dhahay, waxaa hadda tijaabinin u dhahay inay kubadda hayaan inaan baro, sidoo kalena xoogaa goolashana laga dhalinay ay yaraadaan. Marka offensivekana inaa aan wuxuu dhahay aan training ku bixino ayna hadda waqti muu hayo dhahay, xilli xumaa kooxda kusoo aadnay. Marka taas xoogaa waa lagu andaco karaa isleeyahay, maadaama xilli ciyaareed dhexdiisa ninkii la keenay oo horyaalkii socdaan, kulamo fara badan la ciyaarayaan oo training full aan la qaadan karin. Marka xoogaa waxaa ii muuqato aan ninkan ku ammaani karaa, waxaa jirta keliya asbuuc full ah oo kooxda aysan ciyaarin, laba game bisaa jiray, waana labadii game oo Arsenal iyo Liverpool oo asbuuc dhexdiisa is kooxda ciyaarin. Labadaas asbuucba training uu bixinayo, inuu aad ugu faraxsanayo sheegay, wax soo diyaariyey. Wixii uu soo diyaariyena waa laga arkay kulamadii, kulanka Liverpool oo kale fursado badan ee kooxda abuurtay. Bilxaqiiqa waa laba gool dhalisay, xitaa inay saddex gool sii dhaliyaan ee u qalmeen. Marka waxaa muuqata ninka haddii uu fursad helo oo fursad la siiyo, ciyaartoydu u baahan yahana loo keeno, systemkiisa uu yaqaanine oo hadda ku adkaysanayana, waa wax kooxda guul gaarsiin karaa qabaa.
Laakiin ninkan hadda maadaama macnaha system dhexdiisa yimid, mustaqbalka dheer mar walba systemkiisa inuu ku adkaysaa fiican. Laakiin hadda macnaha waqtigan hadda la joogo in qaab u raadiyo, qaab u result uu heli lahaa systemka inta ka dhiman muhiim ma tahay, mase waxaa leedahay meesha inuu adkayso 15-ka iyo 16-ka
Niyo taas uu ka hadla maalinku imaanaya, wuxuu dhahay haddii xal raadi aan isdhaho dhahay seasonkan inta ka dhiman dhibca waa heli karnaa, waa guuleysan karnaa, laakiin wixii aan rabo dhahay inaan sameyno aan ka tanaasulnay. Next season wuxuu dhahay ciladii meesha taagnaa doontaa, dhibaatada meesha kasii jiri doontaa. Laakiin hadda wuxuu dhahay haddii aan systemka aan rabo aan ku adkaysano, waa dhibtoonaynaa, waa guuldareysanaynaa, waa inaan dul qaadanaa seasonkan dhan, xisaabinin caadi waa macnaha.
Marka
So anigu waa la qabaa marka seasonka inaan dhibtoono. Ciyaartoyda fiiri hadda qaabka ciyaartoyda rabaan haddii loo dhelsiiyo, waxaa meesha ka baxayso rag badanaa ku dhex dhuumanayaan oo systemkii uu rabay oo safahmaynin oo uu dhihi karin hadhow ma rabay iga saara. Already had systemkiisa markuu ku adkaysto, waxaa muuqato in ciyaartooy already oo ka tastay. Hadda Casemiro ma aragtaan, ma dheelo. Eriksen ma dheelo. Ragga aan legiska lahayn dhan oo caajiska Rashford wuxuu kula dagaashay saas waay. Intii kale oo haysta xitaa qaar badan oo u baahnayn ku jiraan, laakiin kuwii kale xoogaa ka roon yihiin oo ku haystaa bedelkooda. Marka sanadkan waxaa qabaa pre-season ahaan United ha u qaadato.
Adoo kaa dhex galo, 3 bilood uu joogaa tiimka, wuu arkay inay systemka kusoo bixinin, inuu ka guriso ma fiicno, si markaan spaceka uu helaya 3da bilood oo tiimka cusub ee imaanaya oo systemkiisa u dhaadhiciyo, maadaama space badan la helayo oo May dhammaanayo, July iyo markaan August iyo June oo helayo, oo spacekaas ugu dhaadhiciyay systemkiisa, oo haddana uu ka guuro systemka maadaama ay tiimka la qabsan weyse.
May, waa kuu sheegay taas. Waxaan ku dhahay systemka hadduu hadda ka guuro, isna wuu sheegay, systemka hadduu hadda ka guuro oo afarta difaac iyo waxa ay rabaan iyo counter attack in la dheelo, difaac la fadhiisto hadday dheelaan, waa sidii ay rabeen. Waxaasna waxaa ku dhumay ninkii ahaa
Erik ten Hag.
Ten Hag markuu imaanayay systemkiisu isku dayay, labadii game ugu horreeyay waa laga badiyey. Sidii ay rabeen uu sameeyey. Ha, baroniga Ajax oo lagugu soo gata aawaa lahay oo Ajax aa ka dheelsiinaysa aawo inta ma dheelsii kariyu dhahay. Maalinkaasooba fashilmaba, sababtoo ah siduu rabo uu sameeyey, aakhirkiina meeshuu ku dambeeyey waa la arkay. So wuxuu taagan yahay xitaa waxaa daa idhahdiin uu dhahay niyahow afarta difaac celi, afarta difaac soo kaalinta 13aad ayagoo joogaan ma ugu imaanin. Ciyaartooydan soo looma soo iibin inay afar difaac dheelaan, ayaga laftirkeedii soo ma guul daraysanin, system guul daraystay. Marka meeshaan ka aadi lahaa wuxuu taagan yahay ninkan systemka aniga aan aqaanay aan ku adkaysana, wixii ani aqaanay aan baraa, kii aan dheeli karinna Dheeli karnaa dheeli.
Marka macalinkaa raacsan tahay. Macalinkaa raacsan tahay.
Sababtoo ah systemkeena waa burburaba, isagana hadda cid kula xisaabtamaysa male. Kooxda hadday 14aad ku dhamaysato, Serie B bisaa u daran, in Serie B laga badbaadiyo bisaa United muhiima. Xitaa koob hadda qasab kuma aha, xitaa kooxda waxaa muhiim inay badbaado, kadib xilli ciyaareedka dambe la xisaabtamaa marka wax la siiyo.
Ado weliba xitaa koobabka maxalliga iyo maaragtay dadka way qaldaan, maxaa yeelay koob maxalli markaa qaadid ma cadaynaysa in macnaha samaynayso improvement aad samayso, hore u socotid ma cadaynayso. Waxyaabaha macallimiinta qaar ay ku dhuntaan waaye, maxaa yeelay koobku fiican yahay mar walbaba, macnaha markaa u fiirisid taariikhda iyo wax walbaba ku galayaan, laakiin kooxdan inay fiicnaato sanadka hore meel u socota koobka maxalliga lagu fiican lagu fiicnaa horyaalkan kaalinta gashay saa wax ciyaartay kulanka waa week and week saa ciyaartay sidoo kale. Marka saasta haddii uu ka shaqeeyo sanadka dambe, sanadkan Manchester wax kama dhibayso. Tan kale Asadna waa ku raacsanahay oo tan Rashford ah, anigu kuma raacsan Rashford inuu sii joogo Manchester United, waxaan ku raacsanahay labadoodaba inay dan ugu jirto inay kala tagaan.
Inay kala tagaan ayuu markaan isla ku raacsan yahay. Waxa waa ani saadaalinta ku darsana kulankan 1-0 ayaa iska siinaa Crystal Palace. Wixii dhan adinkaa sharaxdeen, Islow iyo Asad ayaa sharxay.